Reer Minnesota, saaxiibkay Gudoomiye Cali Xaamid Jibriil, dhammaantiin marka ugu horeysa waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadnale. Horta isagaan u mahadnaqay dhammaanteen halkan iskugu keenkeenay ayaynu, maxaan ku dhahdaa, u mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa innagana qof walba wuxuu niyadda ku hayay inuu siiyo oo caafimaadka ugu horey. Dalkeennii iyo dadkeennii waxa ka jiran inuu Ilaahay hagaajiyo ayaan ka baryaya. Horta marka ugu horeysa, kolley waqti gaaban baa la joogaa, laba kelmadood baan odhan doonaa. Waxaan caddaynayaa marna xisbiyeynu ahayn. Anigu ilaa intaan Minnesota joogay xisbiyada Minnesota weligeed way lahayd. Mar aanan xisbi lahayn sidii loo aasaasay xisbiyada Minnesota garan maayo. Anigu iyo Damax iyo Kulmiyaanu ahay ma goortuu aanu wada islahayn, rag badan oo Kulmiyaha halkan joogay. Xisbiyaduna wax kale horta ceeb maaha, waa system aynu qaadano nidaamkeena oo wax kale maahe. Geeljire baynu naho. Geeljiruhuna waxa weeye marna geela wuu wada jirtaa, marna wuu kala jirtaa. Ilmaad horta saas ma hadda. Xisbinimadu waxa weeye war marna qaranka Somaliland baa inaga wada dhexeeyaynu wada ilaashanayno. Dee markaynu kursiga wada doonaynana dee ka Kulmiyana wuu dee waabu soo qabto, laba dowladood baaba iska bedelay. Waddan iyo Cidna hadday idhahaan waa marka iyagii, dee ceeb noorta ma ayaan la dhibsan, oo waa systemkaynu qaadanay iyo nidaamkaynu qaadanay ayaa dee caynkaas. Markaa marna jaaleed baynu nahay. Haddaan kelmad ka idhaaho ku dheeraan maayo, habeenkii dhaweedna hadal waan ka idhi. Somaliland wax badan baynu joogtaa. Nin halkaa fadhiya iyo gabadh fadhida oo aan cidi kaga dhimanin ma jirto, dad iyo dunyaba waynu garanay. Khiyaaliga iyo runtana in laysu sheegaa wax ka wanaagsan. Markaynu dad walaala nahaynu family nahayna, war nin waliba faamiligiisa haddaanad run ku dhaqin been kuma dhaqi kartid. Wuxuu noqonayaa yaa reerka oo yaa ku leh. Waxaan uga socdaa Somaliland maanta Somalilantii aanu dhisanay uma eka. Dhinac dagaal baa ka socda, dhinacna Deni iyo Puntland baa food kaga jirta. Runta marka loo wada hadlo waa bari. Taariikhda anuu garan maayo madaxweyne Puntland oo yimaada dowladihii hore, iska daa food ka dhacay. Anigoon hadalka ku tubanayn oo sii balballaadhinayn, laba arrimood baynu u baahannahay: Somaliland midaysan, ka Laasqoray jooga ila waa Somaliland baynu adduunkii ka iibinayna, iyo ka Lowyacadda jooga, iyo dhiiggaas inuu istaago waa khasab. Dhiiggaasi waa inuu dadkeena iska taagaa. Waxba aniga dee walaaladay baa ilmaabtiyada rumi, dee waa walaaladay soo maaha. Rag badan oo halkan joogana qaar bay waxay yihiin walaaladoodii ilmaabtiyadooda jooga. Haddii rag u haystaan inay yihiin dad fog, habaryarahay baa ku jiro, abtiyaaladay baa ku jiro, ilmaabtiyaday baa ku jiro, habrawadaagyaday baa ku jiro, awowayaashay baa ku jiro, ayoyaashay baa ku jira. Haddaan hadda qaarkiin xaggaa soo gaadhin, anaa dee annaga noo naxa, annagaa soo gaadhnay oo dhiigga iyagii iyo DNA iyagii ku jirtaa oo guriga laga barooranaya labada dhinacba ay family yihiin. Waxaanu doonaynaa baroortaas inay dhinac walba iska taagto. Waa qodob, waana in lasoo afjara enemies. Qodobka labaadaan raacinaya waxa weeye nabadgelyadaa markaynu helnaynu dadkeena midayno, war doorashaynu ku caanmaallo adduunka ka iibinay. Waa inay doorashadii dhacdaa, doorashadii waa inay dhacdaa. Waynu ku kala badbaadaynaa. Systemkaynu qaadanay baa sidaasa, wanaaggeedaa ku jira, sharafteedaa ku jira, quruxdeedaa ku jira, inaynu maalin walba rajadii wallahi ka hadduu maanta hayo ama uu Cali Xaamud ama Maxamed Xirsi Gudaalo hayo oo berita la yidhaahdo Ibraahim baa qaban doona, rajaa ku gelaysa. Waraagu Ibraahim Cadaani ka wanaagsanaada inaad waa natural, wax kale maaha. Ma aha qof la diidayo ama la xumaynayo ama maaha nina weligii joogi maayo. Haddii aan dadku kaxayna, Ilaahay baa naga kaxaynaya dadka.
Waa khasab, waa qof jiraya forever. Rasuulkii baa loo dayn lahaa calayhi salaam, ayaa adduunka loo dayn lahaa khalqullah. Marka waxaan leeyahay inaan isku xagxaganin oo inagoo waxba isku haynin oo tola oo ilmaadeera oo iswada dhalay oo wada saaxiiba iyo inaan isku xagana. Doorashadii waa inay waqtigeeda dhacday oo way nagu jiitatay. Doorashadaas waa inay naga soo abtay. Wax kaloo inoo dhexeeya oo aan ahayn qodobka raacinaya waxa weeye, war dowladda waa la dhaliilaya, nin jecel iyo nin dhaawo. Ha hadiya habeen waa dhalacaayay markaanu Kulmiye ahay. Ha waxaan guddoomiye oo dhan marka xaggaa joogay baan wadan baan isu eegaya. Waa nolosha caynkaas, waxba maad dhimin. Maskaxdaadii iyo caqligaagii iyo systemkaynu qaadanay iyo wixii baad qaadanaysa saxda ah. Ilaa intaynu dimuqraadi nahayna walaalkaabaa kaa soo horjeedin, in adeerkaa rumaa kaa soo horjeesan, haddaanaba xaaskaagu kaa soo horjeesan oo dhab ah. Systemkaynu qaadanay baa waa inaynu ka kornaa oo ah marka hebel laga hadlayo reer baa loo jeeda. Aniga xeradee maanta o dhan haddaa xedo maxaa iga khuseeya? Wax alla kaga khuseeya ma jira. Muusena waaba madaxweynihii qaranka. Shalayna anaa dhisay, maantana anaa ka sheegay dhaliilkiisa. Cid aan wax ka weydiinayaan ma jirto. Wallah waaxid adduunka jiraan ka wax weydiinayaan ma jirto. Waayo hawd iyo buur iyo banaanna horaan ugu maray. Maantana haddaan u arkay inay wax ka khariban yihiin, waxaan leeyahay waxaas iyo waxaas way khariban yihiin. Somalilandna waa la wadaagaya. Macnaheedu ma aha tolkay baan ceebka wax ka qabaa baa wax ku sameynaya. Never. Waxaan kaga baxay, waxaynu isku haynaa ma jirta, waxbaynu wada leenahay. War waxaynu ku heshiinay aanu wada dhisano, wallahi inaan ceeb ahayn.
Waa fariintaasi, fariinta u fiican.
Eega feegada inaad wax ceeb maaha. War wixii aanu wada dhisanay Siilaanyaa soo taagnaa oo hadhiya habeen la caayayo oonu yaabi jirin. Daahir Riyaaleynu soo taagnay oo hadhiya habeen la caayayo. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baynu soo taagnay, Cabdiraxmaan Axmed Cali baynu soo taagnay. Muusena laynka unbuu hayaa, ka ka dambeeyana laynkaasuu hayn doona. Ninkii aan taa ku talagelaynna kursigan dee ha imanin oo ha soo doonan. War miyaanay ahayn dee?
You're right.
Marka inaynu inagu isku qabqabsano inagoo waxba isku haysan oo aynu cuqdad isku qaadno, waxay ina tusaysaa inaynaan korin baan idin leeyahay. Xitaa haddaan meel ka dhacayo u qaado un inaan fikirkayga hadlayo oo ha u qaadan inaan maxaan ku ilaan ma aha wixii waxaan kaga baxaya inaan idinku dheereeyana maan jeclayn ee waan idinka raali gelinayaa.
Waa ku ogolay.
Sharaf iyo maamuus. Annagu Cali Xaamud Jibriil wasiiradiina waan ahay, walaa wasiiradana ku jira. Haddii ninu qiimo leeyahay, Somalilandnimaduna ka mid ka dhab tahay, waxaynu u doonaynaana ay ka dhab tahay. Markuu wasiirka ahaa, isagoo wasiir buuxaana waan garanaya, isagoo deputy ministerna waan aqaanay, isgaranay. Ninaan hadalkiisuna cad yahay, jecel inuu dadka iyo dadka reer Somaliland meel alle meeshay doonaan ka yimaadaan isku wado. Maantana ah guddoomiyaha labaad ee xisbiga, maxaan ku idhahdaa, UCID buu ka soo baxay, ma garata. Laakiin waxa weeye guddoomiye markuu yahay iyo madaxweyne markuu yahay iyo markuu heerka stageska markaad gaadho, waa nin qaran oo cid walba uu maxaan ku dhahdaa u sarreeya. Markaa doorashadu baynu ku yar ayuun baynu yar kala xisasanayna. Marka aad iyo aad iyo aad waxaan idinka mahadnaqayaa saaxiibkay Gabyaaye oo runtii hawsha inoo daadihinaya, ragga odayaasha ee makhaayaddan leh, Cabdiwahaab iyo Cabdi Xasan, Cabdiwahaab Caabi iyo Cabdi Xasan, hablaha sharafta leh kasoo maxaan ku halkan kasoo qayb galay. Qolyaha UCUDna dee bistooladu mar Faysalna hangoolkiibu sitaa, halkana bistooladii ma garatay. Marka iyaduna ceeb maaha. Marka qalbi furan iyo sharaf badan, annagu haddaanu wadani nahay, haddii Kulmiyana soo casumo waanu u imanaynaa, haddii UCUDna soo casumana waanu u imanaynaa. Waxaynu kala leenahay ma jirto. Waxaynu kala leenahay waxa weeye, war cid waliba fikirkiisay leedahay ha lagu ixtiraamo. Ila soo dhaweeya si sharaf iyo maamuus badan gudoomiyaha labaad